الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaan kusoo jiray Suuratu Qaaf. Alla subxaana wa tacaala isagoo u qalbi qaboojinaya nabiga calayh salaatu salaam dacwadan iyo diintan uu faafinayo ee lagu dhibayo inuu adkaysto faray, waa kii lahaa: fasbir, adkayso, u dulqaado, calaa maa shayga yaquuluuna ay ku hadlayaan, ya dacaayadaha, warxumatashiilka, beenta ay kaa sheegahayaan, iyagoo ka dhiganaya dacaayadaas in xaqan aada xambaarsantahay gudbinayso dadka in laga cayriyo. Marka waa inaad ogaataa cid kasta oo tidhaahda diintaasaan u banbaxayaa, bandhigiddeeda iyo caddaynteeda inuu la kulmayo colaadin iyo dhib. Wadda dawa keliya banaan marka waa maxay? Adkaysi. Fasbir markaa la leeyahay sida rasuulku hadla calayh salatu salaam, calaa maa yaquuluuna, waxa ay ku hadlayaan, yaa u dulqaado. Markii la faray inuu sabro ayaa haddana waxaa la farayaa inuu ku dadaalo xoojinta xiriirka Ilaahay. Maxaa yeele taas baa waxay siinaysaa yacni awood adkaysi oo dheeri ah ayay siinaysaa. Sabar waa la doonayaa, laakiin sabarku xad buu leeyahay. Wuxuu u baahan yahay marka mar kastaba shay yacni shidaal oo sii siiya. Saa darteed baa Ilaahay isugu lamaaniyey yacni sabarka iyo salaada, ya wastaciinuu bisabri wasalaat wa inaha lakabiiratun ilaa cala alkhaashiciin. Kaalmaysta markaad diintan faafinteeda iyo ku dhaqankeeda iyo hirgelinteeda aada u howlgelaysaan adkaysi iyo salaada iyo salaada. Aayadda Suuratulbaqara ku jirta ala leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri wasalaat. Marka yani waa laba shay wey. Marka sabarka oo lagu talagalo qofka inuu adkaysto isagoo og waxaan socda inaysan sidan daa'im u ahaanin, ya aysan joogto ahaanaynin, ee la fiirinayo diintu halkay agtiisa ka joogtaa waa la fiirinayaa, yaa dhib joogta ah ma jiro. Saa darteed diinta darteed wixii dhib kugu yimaado adkayso, ya waa la gudbi. Haddana ku dadaal salaada. Wasabbix, tasbiixso, bixamdi rabbika, Rabbiga xamdinteeda adoo ku lamaaninaya, oo tasbiixda iyo xamdinta markay weelka ku wada jiraan waa kala macno. Oo tasbiixdu waxay noqonaysaa in wax allaale wixii dhaliil iyo naqsi iyo ceeb ah Ilahay laga hufo oo laga dheereeyo. Xamdintu waxay noqonaysaa wax allaale wanaag iyo kaamilnimo ah in Ilahay lagu sifeeyo, lagu tilmaamo. Laakiin markay guddoon taagan tahay, labadii macnood meesha wada yaalaan, oo ah yacni sabbix isma rabbika baa taala, yacni tasbiixda waxaa xumaantana ku kaamilnimadana ku sifee oo ku sheeg. Ilaahay xamdintiisaa meesha taala. Xamdinta waxay keensanaysaa naqsi iyo dhaliil oo dhan in Ilaahay lagu hufo, laguna tilmaamo, maxaan ku dhahday, kaamilnimo. Marka halka way wada jiraan, waa labadii macnood oo iskaamilaya. Marka goorma? Qabla duluuci shamsi, qoraxda intay soo bixin ka hor, qoraxda intay soo bixin ka hor, ya oo salaada subaxa. Wa qabla alguruubi, dhicidda qoraxda ka hor, ya oo Salaada casar, maxaan ku ahdaaye, iyo salaada duhur ba ay soo galayaan. Wa min alleyli, habeenkaas ya habeenkii, fasabbix u tasbiixso oo maqribkii ceshihiiba ay soo galayaan. Wa adbaara sujuudi, ay wa waqti adbaara sujuudi, sujuudaha gadaashooda waqtiga ahna ee oo markaa salaadaha tukato tasbiix iyo adkaarta iman waa tii la jideeyey oo nabigu jideeyey alay slam, qofku markuu salaada tukado inuu 33 jeer subxaana Allah yidhaahdo, 33 jeer alxamdulilah yidhaahdo, 33 jeer allahu akbar yidhaahdo, oo ku boqoleeyo ashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lahu wa ashhadu anna muxamadan. Marka waa adbaara sujuud, sujuudaha gadaalahooda, waqtiga sujuudaha gadaalahoodana yaa awqaadaas sidaas dikriga Ilaahay iyo tasbiixiisa oo badi. Marka yacni xiriirka Ilaahay lala yeelanayo oo salaadahaas ugu weyn tahay iyo dikrigiisoo la badiyo, waxay fududaynayaan xanuunka iyo laxawka ka imaanaya ya cadowga Ilaahay, dhibka ay wadaan way fududayn. Marka hardankan xaqii baatil ka dhex socdana wuxuu qofka tusayaa xaqiiqo ah Allaha weyn ayaa diintan wata, waxaad raba inay la dirirana waa bini aadam aan tabar iyo taag lahayn, ya oo markaas waxay siinaysaa dhiiranaan ya inuu ku dhiirado xaqaas, inuu la banbaxo usan gaban. Arrinta saddexaad la faray waxaa weeye ya in uu aada dhegta ugu raariciyo arrimaha aakhiro markuu Qur-aanka hadlayo. Wastamic, dhagayso, dhagayso waxyaalaha Ilaahay aakhiro uu ka sheegahayo, nolosha dambe uu ka sheegahayo, aada u dhegayso, dhegta u raaric. Wastamic, dhegayso, ilaa maa yuuxaa ilayka min axwaal aakhira, arrimaha aakhiro, arrimaha lagaa waxyoonayo si fiican dhegayso. Maxaa yeelay asal ahaan dacwadan iyo diinta waxay ku salaysan tahay ya in dadka aakhiro inay u diyaargaroobaan loo dhiso. Taas wey. Adduunyadan waa maalmo yar, ujeeddada u weyn waa nolosha dambe wey. Saa darteed baa Nabiga calay salaam, sida xadiiska saxiixa ku sugan, markii uu dacwada la banbaxay buurta Safuu fuulay, markaasuu isugu yeeray qoysaskii Qureysheed: yaa bani fulaan, yaa bani fulaan, yaa war soo baxaay, yaa bani fulaan, qoys qoys, jilib jilib. Markaasaa la soo yaacay. Xataa ninkii soo bixi waayey nin buu soo dirsadoo yidhi: war bal orod, maanta Maxamed baa qayli haye nabiga calay salatu salaam, bal ii soo dhegeysta waxuu sheegahayo. Waa laysu yimid. Muxuu yidhi? Bal ka warrama haddaan idin idhaahdo buurtan gadaasheeda waxaa soo socda ciidan duulaan ah oo rabo gamta idinka saara, idinku waafistaan gamta idinka saara, ma iga rumaysanaysaan? Markaas waxay yidhaahdeen: waanu kaa rumaysanaynaa, maxaa yeelay weligaana been kugumaan arag. Muxuu yidhi marka? Waxaan idinkaga digayaa cadaab adag oo soo socda oo aakhiro cadaabteeda. Oo markaa u sheegay diinta dhan ya waxaa loo soo dejiyey aadanaha ya inuu ka shaqeeyo sidii noloshaa dambe uu cadaab uga badbaadi lahaa, jannana heli lahaa. Saa darteed baa marka Qur-aanku ugu badan yahay ka hadalka arrimaha aakhiro, ya oo marka la leeyahay nabiga sal slam waxooda sabar baa la faray, tasbiix baa la faray, salaadaha iyo adkaaraha, ya haddana waxaa la faray inuu dhegaysto, aad dadka u raariciyo arrimaha aakhiro markuu Qur-aan ka hadlayo. Oo marka macaanidaas lasoo bandhigayo arrimaha aakhiro qalbiga ay gelayaan, qofku waxa ugu weyn ee noloshiisa xakameynaya taas wey, inuu aakhiro isoo cabsado. Arrin kastuu samaynayo, leeday aakhiro waa naar abadi ah iyo janno abadi ah, ma garatay? Noloshan waa maalmo macmacaan kastoo la helo, ya mar haddii cadaab ka dambayso dhadhan male. Haddii maanta qof la qaado oo xaafado la geeyo oo martiqaad aada u cajab badan loo sameeyo, Ya cuntooyin kala nooc nooca uu soo cuno oo uu soo hoyo gurigiisii, saa gows baa bararay, xanuunkiisi uu la seexan waayo. Ya caawa dhan buu galaan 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 galaan, gowsahan waxay ka mid yihiin waxyaalaha ugu xanuunka badan. Ya ninkaa gowska xanuunahaya markaad fiiriso cuntadii macaan agtiisa maxay ka tahay? Wax macnaa ku fadhida. Waxaa gubay oo halmaansiinaya maxay? Xanuunka haya. Adduunkan macmacaan kastoo la isa siiya, haddii aan loo shaqaysan janno, naar baa ka dambaysa. Naar hadday ka dambaysana bas weeye. Saa darteed baa marka ya yacni arrimaha aakhiro ay Qur-aanka ugu bateen. Marka aakhiro qofku uu yaqiinsan yahayna, wax hubaala oo soo baxay waxaa weeyaan qofku noloshiisa inuu xakameeyo. Arrintaas samaynaysa ko Ilaahay ma ogol yahay? Maya, ka joog, aakhiro cadaabta ma adkaysan kartid. Arrintanaad timid, Ilaahay ma jecel yahay? Maya, ma jecel, ka joog, wuu necel yahay, iska dib uga noqo. Arrintana Ilaahay jecel yahay, ku dhaqaaq. Yani waa nolol iyadoo dhanba kontaroolan oo xakamaysan. Ya waxa xakameyn waa maxay? Waa rumaynta aakhiro la rumaysan. Saa darteed baa leeyahay marka sabar, salaadahana ku dadaalo, xiriirka Ilaahay ah. Ya arrimaha aakhira oo Qur-aanka Ilahay uu ka warramayna aada uga dhegta u raalico. Yowma maalin ay udkur xusuuso, yowma maalin yunaadi uu dhawaaqayo almunaadi midka dhawaaqaya, min makaanin meel uu ka dhawaaqaya, qariibin oo dhow, oo yacni dadkan ardada dhan waa buuxdaa, ummado soo dhammaaday hilbahoodii baa ka buuxa iyo lafahooda bororay burburay, timahoodii baa arladan ka buuxa. Ya marka buunka la yeedhiyo ee malagga loo xisaaray Israafiil ya uu yeedhiyo baa arladu dildilaacay. Markaasa nin walba ka soo baxay meeshii uu ku aasnaa buu ka soo baxay. Ya markaasaa loo yeedhi, soo baxaay, bankaa tagaay, nin walbaba meeshuu tegay way calaamaysan tahay, uu garan. Dad iska dhex yaacay, iska dhex ordaya maaha, nin walba meeshuu istaagayo way calaamaysan tahay. Marka yowma maalin yunaadi uu dhawaaqaya almunaadi midka dhawaaqahaya, min makaanin meel qariibin oo dhow. Oo waa sidee? Qof kasta khalqiga intaa balaayiin ah, ya nin kasta markuu soo baxo qaylada uu maqlayo wuxuu moodaa lugihii hoostiisa in laga dhawaaqayo. Waxaa khalqi arlada sidaa u wada jooga banka, ya nin walba lugihiisa hoostiisa in laga dhawaaqayo leeyahay, orod meeshaa tag. Yowma maalin weeye yasmacuuna ay maqlayaan asayxata qaylada, waa marka buunka la afuufo, bilxaqi, iyadoo qayladaasi xaqi ay xambaarsan tahay, xaqi ay wadato oo ah iska soo bixinta, in la iska soo bixiyo oo addoommada la xisaabiyo oo la abaalmariyo, waa arrin xaq. Qayladaasaa marka wadata. Daalika maalinkii qayladaa yeedhayso yowmulkhuruuji wey, soo bixinta maalinteeda wey, waa maalinta lasoo baxayo. Ya maalinta lasoo baxayo, ya ee nin walbaba meeshuu ku aasnaa ka soo baxayo, waa maalinta loogu talagalay qayladaas. Maxaa yeelay innaa anagu, naxnu annagunba nuxyi wax noolayna, wa numiit waxna dilla. Qur-aanku ku badan tahay qoraahda oo kale way ku badan tahay. Maxaa yeelay qofku markuu yaqiinsan yahay nolol iyo geeri inuu Alla u hayo oo keliya, ya waxaa ka dhaadhacaysa inuu Allaha keliya addoon u noqdo, ya keligii uu raaligeliyo. Laakiin marka ay nimanka dawaaqiidda ah ee bini aadamka ilaahyaasha isaga dhiga ay rabaan dadku inay si buuxda addoommo ugu noqdaan, maxay ka shaqeeyaan? Waxay ka shaqeeyaan aada iyo aad ugu celceliyaan inay dadka nolol iyo geeri iyagu u hayaan. Ya waa macnaa khatar wey inay dadka nolol iyo geeri iyagu u hayaan. Saa darteed baa mid ka mid ah madaxda adduunka Soo xukumi jirtay. Markii Nabi Ibraahim dacwada ula banbaxay calayhi salaatu salaam, ya baa loo sheegay ninkii waktigiisa haystay adduun dhulkaas Ciraaq in uu Nebi Ibraahim ku baaqayo jiritaanka Namruud inay sharci darro tahay, in laga xukun qaato, loo hoggaansamo, oo rabbinimo sheegto inay xaqdarro tahay, inuu ilaahnimo sheegto inay gardarro tahay. Uu u yeedhay oo yidhi: "Waa maxaa intaasaan maqlay? Ya ma rabbinimadeedaa diidan tahay?" Nabi Ibraahim muxuu yidhi calayhi salaam: "Rabbi aladii yuxyi wa yumiit." Aan ciddaa rabbinimo u aqoonsana, ya nolosheeda inuu xukumo oo sharci u dejiya aqoonsanayo, waa midka wax nooleeya, wax dila. Ya Namruud wuxuu yidhi: "Anaa uxyi wa umiit." Xagee ku kaa martay? Anu lafteeda waxna waan nooleeyaa, waxna waan dilaa. Madaxa adduunka maxay sameeyaan? Boorsooyin lacagay dadku u qaybiyaan, ya iyagoo isaga dhigay inay nooleynayaan, wax siinayaan, ya kuwana rag intay ku diraan bay yeeranaya hala laayo. Ya marka waxna waan dilaa, waxna waan nooleeya. Waa macno khaldano dadka dhaadhiciyaa. Milyan ciidan hadduu haysto, ya ilaa rabbi uu qoro in gacantiisa ama sababtiisa ay wax ku soo gaaraan, waxba kuma yeeli karo. Taa yaqiinsanao, ya maxaa yeelay cidda keliya wax noolaysa waa Alle. Ya cidda keliya wax dishay, nafta ka qaata, waa Alle. Saa darteed baad arkaysaa waa nolosha dad sababo badan oo loo dhinta ay ku dhacayaan oon dhimanayn. Soo nolosha kuma arag? Ya sababo fara badan oo loo dhinto, oo hebel baa u dhinto, hebel baa u dhinto, hebel baa u dhinto, hebel looma dhiman. Macna waa maxay? Shayga waa sabab Ilahay ugu talagalay qofka inuu ku dhintee, maaha midda wax dilaysa. Cid wax dilaysa Alla wey, subxaanahu wa tacaala. Marka taa aad ka dhagaysanaysa, cidda wax nooleynaysana waa Alle. Caloosha hooyada waad gashay, ruuxad baa lagugu afuufay, adduunkana lagu keenay, ma garatay? Dhammaan asbaabihii nolosha dhan Ilahay baa ku diyaariyey. Ya markaasuu kaa toosiyey, markaasaad noosha. Ya cid kaloo wax kuu haysa nolol ma jirto. Marka dawaaqiiddu iyo faraacinadu marka ay dadka addoonsanayaan, waxay rabaan inay arrintaa ka dhaadhiciyaan oo ay la mid tahay dameerka marka la raranayo, marna cawskaa lagu horwadaa, markaasuu u harinayaa oo uu rabaa inuu cuno, marna dhegadaa lagu waabinayaa. Ya marka labada xaaladoodba waxay ku bixinaysaa inuu ordo sidii la raba yeelo. Ya dawaaqiiddu iyo faraacinadu waxay aada uga shaqeeyaan dadka inay ka dhaadhiciyaan, tusaan, fahamsiiyaan, ku beeraan nolol iyo geeri inay igu hayaan. Ya qofka mu'minka laakiin muxuu rumaysan yahay? Ya Allah baa geerida gacanta ku haya, maalinkuu qoro, sababtuu u qoro, waa arrin gaar wey. Saa darteed baa nin gabaya ah isagoo la hadlay nin madax uu ku yidhi: "Mu'min kuma cabiidsamo walaa madaxa kaagoyn. Mu'min kuma cabiidsamo walaa madaxa kaagoyn." Waa ku dili, kuma cabiidsamayo. Ya maxaa yeelay waan ku dili, haye, haddii kale ii hoggaansan addoon ii noqo, oo haddaan ku noqdo arrinta Alle berri ma iga celini? May kaama celini haddii daa. Ya magarad, waan ku ciqaaba, saasaan ku yeeli. Taadan waxaa ka weynta Alle. Haddaan adkaysanayo taadan waa adkaysanay. Warka mu'minka saas wa. Markay innaa annaga, naxnu annaga un, xataa hadalka si loo xoojinaya fiir, annaga un cid kala may baa nuxyii noolayna oo numiitu nafta ka qaada. Markay dhintaanna wa ilaynaa, xagga annaga un buu ahaaday almasiiru, aayatiinka meesha lagu dambaynayo xagga ahaaday. Ya noloshan waa la wada tegi, waa la soo noolay, Ilahay baa loogu hor iman. Cidba ciddii eedka gashay, ya iyo cidda cid bay dulmisay iyo waxaas o dhan waa la kala saaray. Wa ilayna almasiir. Yowma maalin baa la soo saarayaa tashaqaqu ay dildilaacayso alardu arladu canhum iyaga, oo Soo baxayo ciiddu way dhambaantaa oo dilaacdaa, markaasuu bedelkii madaxa la soo baxaa. Sidoo kale weeye, qof walba waxaa da-aya biyo sida manidoo kale u adag, ya oo maa xayaad la yidhaahdo. Nin walba meesha ku aasnaa baa dhac dilaacaysa, isagoo dhamaystiran buu ka soo baxay. Marka yooma maalintaa la soo saaraya tashaqaqu ay dilaacayso alardu iyo arlada canhum iyaga siraacan weliba iyagoo degdegayo. Alla wuxuu leeyahay daalika in la soo bixiyo oo qubuurahooda ay ka soo baxaan xashrun weeye, ya waa shirin oo yasiirun fudud calayna korkanaga, naguma cusla in khalqiga soo dib u soo noolayno, bankaa ku shirino, isugu keenno oo la xisaabiyo, waa arrin agtaanada ku fudud. Daalika isa soo bixintaasi xashrun shirin weeye oo yasiirun fudud calaynaa annaga agtaanada. Markaasa nabiga calayh salaatu salaam yaa la tusahayaa waxa ay wadaan gaalada iyo xeeladaha doqonmagalatada iyo qaababka kala duwan ee makriga khiyaanada ku jirta ay diinta ula dirirayaan ee rasuulka calay salatu salaam. Alla wuxuu leeyahay waan ognahay, ma mooganin. Naxnu annaga ayaa aclamu u cilmi badan bimaa yaquuluuna waxay odhanayaan, waxay ku hadlayaan, xaggaa lagu shirayaa, saaysaa aan yeelo, saaysaa u hortagno, saaysaas ha loo dagaalamo, dacaayadka hala faafiyo, waxaasoo dhan aan la soconaa bu Ilaahay. Haddee yacni shirqool la wado oo ciddii loo wada ay la joogto, miyaa soconayo fulay? Mayma fulay. Waxa shirqoolka loo digayo ee lala dagaalamayo rasuulka ma aha calayh salaatu salaam, allihii soo diray wey. Ya ma garat? Haddii la colaadiyana Ilahay dartii baa loo colaadiyey. Waxaa la rabo inta la barnaamijyo la dejiyey inuu hor istaagana waa diintiisii, ya uu rusushiisii usoo diray. Haddii qorshayaalkii dagaal uu arkayaa uu kala daadin sahal. Marka naxnu annaga ayaa aclamu u cilmi badan bimaa yaquuluuna waxay ku qowlayaan ku hadlayaan. Adiga sooma aha. Wamaa anta adigu markii suubanow calayhim korkooda bijabbaarin mid khasbi badan, khasab kuma lihi oo caddee diinta warkaas ha qarqarin, ya u muuji, waa ammaana, u bandhig, u caddee siday tahay, warkaasaasuu Ilaahay doonaya. Nin walba go-aankiisa u yaallaa. Hadduu sidaa la doonaya raaco waa badbaadaya, hadduu raaci waayo hooggiisaa galay. Adigu khasab kuma lid baa leeyahay. Wamaa anta adiguna ma tihid calayhim korkooda bijabbaarin mid khasbi badan. Wax khasabaad ku leedahay marka qofka diinta kuu bandhigahaya ammaano loo dhibay unbuu kuusoo gudbinayaaye, yaa markaad xaqiiqada aragto cidda go-aanka u yaallo adiga magarat, go-aanka cidda u yaallo xaqaas sidaa lagu tusay u arag oo u raac, yaa go-aanka ku yaallo. Saas darteed waxaa leeyahay qofkaas rasuulka ah iyo qofka dacwadaa xambaarsan waxa la weydiin doona waxaa weeyaan sidii la rabay diinta ma ugu caddaysay, ma ugu bandhigtay, ya laakiin la weydiin maayo hebel muxuu u hanuuni waayey, hebel muxuu u hanuuni waayey, la weydiin maayo. Maxaa yeelay khasab kuma lihi. Wamaa anta calayhim bijabbaar. Arrinta uga gudba waa maxay? Waani dadka. Ya maxaad ku waanin? Qur-aanka. Fadakir waani, ya man qofka yakhaafu cabsanaya waciidii hanjabaadayda qofka ka cabsanaya waxaad ku waanaysaa bilqur'aan, qur-aanka oo la tusaya. Marka waxaa weeyaan dacwadan iyo diintan saldhiggeeda asalka waa qur-aanka. Ya ma garata? Qur-aanku qaabku wax usoo bandhigahayo ee bini aadamka qalbigiisa ula falgelahayo wax lamida adduunka ma jiro. Ya saa darteed baan leeyahay markaad dadka aada waaninayso shayga ugu weyn eed ku baraarujinayso ood Noloshooda ku bedelayso ood ugu caqli celinayso waa Qur-aanka. Qur-aanka wey. Markaad Qur-aanka u bandhigto xaqiiqadiisa, aayaddu saasay leedahay, macnahaasay xambaarsan tahay, saasay doonaysaa, sidaasaa lagaa rabaa, ma garatay? Qofkii goodiga Ilaahay uu goodiyey ka cabsanaya wuu intifaacsan. Fadakir marka oo tusay. Marka waxaa weeyaan aaladda ugu muhiimsan ama qalabka ugu muhiimsan ee ummadda lagu bedelo ee noloshooda, yani fiiri, Nabiga calayh salaatu salaam bini aadam caadi ah u ahaa, ya noloshiisa waxay gaadhay meel aad u sarraysa. Ya waa maxay? Qur-aanka keenay. Wain ihtadaytu fabima yuuxii ilaya, markii aayad ku lahaa dhehdayo, haddaan hanuuno meel wanaagsan aan gaaray, waa wixii Ilaahay ii waxyooday igu hanuuniyey wey. Ma garata? Umulmuminiin Caaisha maxay tiri radi allahu canha? Rasuulka calayh salaam qaab dhaqankiisa dhan wuxuu ahaa Qur'aan, kaana khuluquha alqur'aan. Sidoo kale saxaabadu markuu nabiga saxaabada yaa soo saaray, rasuulka intuu soo tarbiyeeyey, soo dhisay, soo saaray, muxuu ku soo saaray? Qur-aanka. Qur-aanka ku soo saaray in macnihiisa la caddeeyo. Ya bal adigu isbarbardhig, bal fiiri axkaamta, masalan arrinta dhaxalka, aayado kooban baa kusoo arooray oo ku jira Suuratu Nisaa. Ya ma garat? Waa axkaam. Sariiqada, xatooyada, aayad baa kusoo aroortay oo ku jirta Suuratu Maa'ida. Khamrada reebideeda aayad baa kusoo aroortay. Axkaamta macnaha, laakiin aakhira ka hadalkeeda meeqa boqol aayad baa kusoo arooray? Ya ciddii ka badan yihi. Allah ilahnimada inuu keligii leeyahay meeqa kun oo aayad baa ka hadlaya. Ya jannada iyo naarta ka warbixintooda meeqa aayad baa ka hadlaya. Saa darteed macnaha waxaa weeyaan marka war ummadda marka la rabo noloshooda in la bedelo, ya oo la hagaajiyo, shayga ugu weyn ee ay tahay in dadaalka lagu bixiyo in loo caddeeyo oo loo bayaaniyo la noolaadaan waa Qur-aanka Ilaahay. Qur-aanka Ilaahay. Saa darteed ya noloshan cidday sugayso ee keliya wax ka qaban karta waa adigaa aayaadka Ilahay fahmay. Ya professor hebel weeye iyo jaamacad hebel lecture ka jeediyaa, muxaadaraad ka jeediyaa iyo waxaas adduunkan dhibka yaalla waxba kama qabanayso. Aqoon-yahan weeye iyo indheergalbi waxba kama qabanayso. Qur-aankaas oo noloshii ummaddii hore bedelay ayuunbaa nolosha ummadda maanta bedeli kara. Ummaddii hore badbaadiyey unbaa ummaddana badbaadin kara. Ya ma garan? Saa darteed marka waxaa weeyaan Alla wuxuu leeyahay fadakir bilqur'aan, dadka Qur-aanka ku waani, ya oo caadaha ku noqoto markaad maxfal istaagto ama aad cid u bandhigaysaba aayadaha Ilahay dadka u sharaxdo. Ya caadaha ku noqoto. Maxaa yeele Qur-aanku wuxuu dadka u saameeya si aadaab loo noqdo, u saameeya si aadaab. Marka fadakir waani bilqur'aani, Qur-aanka ku waani oo ugu caqli celi oo ugu naseexee man cidda yakhaafu ka cabsanaysa waciidi hanjabaadeeda. Qur-aan hanjabaadi faraha badan ee Qur-aan kusoo aroortay ya saameyn bay leedahay. Suurat Alxujuraat, suuraddan maxaa la yihahdaa loogu magac daray Xujuraat? Xujuraatna waa jamcu xujra, xujrana waa qolka la degan yahay. Suuraddu waxay ka hadlaysaa caam ahaan aadaabta dadka mu'miniinta ah, dadka muslimiinta la doonayo inay yeeshaan, akhlaaqda wanaagsan iyo habdhaqanka wanaagsan ee la doonayo in laga helo, aadaabta wanaagsan ee Ilahay lagula dhaqmayo, ya aadaabta wanaagsan ee rasuulka lagula dhaqmayo, aadaabta iyo anshaxa wanaagsan ee dadka mu'miniinta lagula dhaqmayo. Ya aadaabtaasay guud ahaan ka hadlaysaa. Waa suurad madani ahoo yani markii Maka la furay kadib, ya Bay soo degtay. Aayadaha qaar waxbay kusoo degeen, mid walbaba marka aan gaarno sababta kusoo degtay baynu sheegi doonaa. Aayadda u horeysa waxay kusoo degtay, waxaa soo islaamay Najdi, dhulka la yidhaahdo Riyaad. Markii Maka la joogo, dhulka Riyaad iyo xaggaas Najdi baa dhulka sare ee taaga qabaa'il deganaa soo islaamay. Iyadoo nebigu fadhiya calayh salaam, dad asxaabna ay hareeraha ka taagan yihiin, baa Abubakar tala soo jeediyey oo yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, nin reer Tamiim ah ninkaas qabaa'ilka oday uga dhig." Cumar bin Khadaab isna tala kala soo jeediye uu yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, nin reer Qadafaan ninkaas talada reer ugu yidhi." Abubakar intuu Cumar saa u fiiri wuxuu yidhi: "Ma khilaafkayga baad doonaysaa?" Cumar wuxuu yidhi: "Khilaafkaaga ma doonayo." Meeshii hadallo kulkulul isku dhaafsadeen, aayaadkan soo degay yaa la leeyahay qof mu'mina uma habboona Allihii rasuulkiisa inay tala kala hormaraan. Ya talo rasuulkii baa jooga calayh salaatu salaam, waxaa leeyahay ninkaas reeraha oday uga dhig oo adiga wakiilha ku ahaado iyo ma hebel ka dhig. Ya waa tala ay baxsadeen wey. Tii baa marka la leeyahay marnaba aysan dhicin ya allihii rasuulkiisa inaad tala kala hormartaan. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka xaqa aqbalayo, waa magac wanaagsan oo sharaf leh ya oo Ilaahay markuu yidhi war isu kay dhiiba inaan Ilaahayna xaqa ahay ictiraafo aqoonsada, dadka muslimiinta waxay dhaheen waanu aqoonsanay, waanu aqballo ogolaanay. Dadna waxay dhaheen maya. Ya axkaamta marka lagu dhaqmayo waxaa loo jeediya lagula hadlayaa dadka xaqa aqbalay. Laleeya dadkiina xaqa ogolaadayoo, dadkiina xaqa aqbalayoo, dee waa dad caynkee, waa dad heegana diyaar waa wixii la faray inay fuliyaan. Dadkaasoo laa tuqadimuu, ha hormarinina, bayna yaday illaahi wa rasuulih, ya alla iyo rasuulkiisa hortooda. Mafcuul bihi waa maqan ay amran aan hormarin iyo talo. Ma garat saa iyo saas baa fiicnaan lahayd may warkaagu may ha noqdo. Ilaahay muxuu yidhi arrintaa ka yidhi? Rasuulka calay slam muxuu arrintaa ka yidhi? Labaduba waa laba masalo, waa laba arrimood oo sharci ah. Ya Ilahay saas yidhi, rasuulka saas yidhi. Ma garat? Ilaahay xukunkiisaa soo dejiyey, rasuulkana waxaa la siiyey awood uu xukunkaa ku faliyo iyo fahm kitaabka Ilahay u leeyahay. Saa darteed wax alla wuxuu xukmiyo ya waa la adeeci hadal-aan. Ya marka adiga rasuulkiisa ha kala hormarina tala iyo amar. Ya ha la sugo, maxaa la yidhi, saasaa la yidhi, ha lagu dhaqaaqo. Ya waa doorka iyo kaalinta la doonaya qofka mu'minka iska oro iska soco maaha. Arrin kastoo noloshaada sharcigu muxuu ka qabaa, Ilaahay muxuu yidhi, rasuulku muxuu yidhi calayh salatu salaam. Ya laakiin maanta intay warbaahintii naga tambadisay ya baa lagu dhiiraday sharciga Ilaahay xagga hala dhigo, qawaaniin gaala samaysa hala raaco, ha lagu dhiiraday. Xataa waxa laga yaaba iska yaqiiqsada aysan ahayn, ya waxa laga diro laga diro aanay ahayn, la ogol yahay, lagu faraxsan yahay, ya si kasta loogu diyaarsan yahay. Ya xukunkiisa xagga hala dhigo, Ya oo weliba si loo muujiyo xukunka in la fogeeyey baa kitaabka laftiisa lagu dhaaranaya. Ya weliba waxaan dhaar ku maray inaan kitaabka nolosha ka fogey. Ya dhaar ku maray. Idan marka waxa weeyaan, bal fiiri, talo ha kala hormariya adiga rasuulkiisa. Maxay noqonaysaa? Mu'min haddaad tahay, aayaddaa iyo xadiisku waxay tilmaameen ka dambe marka hore ku banaan marka. Wattaqullah, alla iska jira, alla iska jira subxaana wa tacaala. Ha u bareerina caaladiisa, ciqaabtiisa ka gaashaanta. Maxaa yeelay in Allaha alle samiicun kii wax walba maqli og weeye, caliimun wax walba u cilmi badan. Wax allaale waxaad ku hadashay wuu la socdaa, wuu maqlayaa. Wax allaale waxaad samaysay wuu ogyahay, wuu arkahayaa. Ya oo cilmi buu leeyahay. Marka si aad ku baxsan karta male, ilaa waxaad ku baxsanaysaa hoggaansi buuxiya, addoonnimo buuxda laga helo. Markii ay wada hadlayeen baa sawdkooda aad kor ugu kacay. Ya tiiba haddana laleeyahay maya, hayeelina. Waa ay ruuxan waa rasuulka Ilaahay. Rasuulka Ilaahay agtiisa maqaam iyo darajo weyn buu ku leeyahay. Ya magarat, waa qof Ilaahay uu u doortay fariintiisa iyo diintiisa in addoomada gaadhsiiyo. Marka wuxuu leeyahay mudan yahay ikraam iyo ixtiraam iyo maamuusid ya aada u tiro badan. Saa darteed baa markaad rasuulka la hadlaysaan, ya sawdkiina kor ha u qaadin codkiina. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka xaqa aqbalayo, alle inay addoommo u noqdaan diyaarka u ahow, laa tarfacuu, kor ha u qaadina, aswaatakum, sawdadkiina ha ku kormarinina, fawqa sawti nabiyi, ya nebiga sawtkiisa, codkiisa, codkiina ha ku kormarinina. Oo uu idinla hadlaya, idinkana waad la hadlaysaan, lama ogola codkiina inuu codkiisa ka kormaro oo noqotaan qof dad iska qaylihay. May, laa tarfacuu, ha ka saramarinina, aswaatakum, sawdadkiina, fawqa sawti nabiyi, nebiga codkiisa ha ka kormarinina. Markaad la hadlaysaanna, walaa tajharuu lahu, hala dhawaaqina oo kula dhawaaqina, bilqowli, hadalka, ka jahri bacdikum libacdin, sida qaarkiinba qaarka hadalka ugu dheereeyo. May, tartiib ha hadla. Rasuulka Ilahi baad la hadlaysaan, ixtiraam iyo maamuus ya muujiya. Ya magarat, saa idinku isugu yeedhaa, waya hebelow hebelow isugu dhahdaan, may. Magarat, walaa tajharuu, hala dhawaaqina, lahu isaga, bilqowli, ya hadalka kula dhawaaqina, ka jahri bacdikum libacdin, sida qaarkiinba qaarka kale aad isugu dhawaaqdaan. Ya maxaa dhalanaya taas? Camalkiin inuu buro. An taxbata, ay karaahatan nicda nacaya darteed, an taxbata, inay burto, acmaalukum, acmaashiina ay burto, nicda nacdo oo la tusahayo hadday saas camalkooda burhayaa, wa antum idinkoo laa tashcuruun, aan garanayn. Ya saa darteed baa nin saxaabi ah baa la waayey. Ya nabiga alay slam asxaabtiisa aad buu la socday. Wuxuu ninkii hebel ahaa ma arag maalmaha aawo. Waa la raadiyey gurigiisa isagoo joogo murugaysan, kurbaysan. Maxaa dhacay? Aayaddanaa soo degtay ama rasuulka markaa ag joogo waa iska qayli jiray. Waxaan u arkaa camalkii inuu burburay oo ka kaca aakhira isaga. Ya waa loo yimid nabiga alay slam, sidaa loo sheegay, u sheegay buri ya yani camalkiisa burburay. Wixii ka dambeeyey waa warkiisa waa gaashanayay. Bal saxaabada Cumar ibn Khadaab wixii waqtigaa ka dambeeyey radiallahu canhu, ya nabigu markuu wax u sheegayo, nabigu wuxuu oran jiray ya yani siduu hadalka hoos u dhigayo xormayn darteed. Marka dadka waxaa ahayd dad nusuusta dhaqan geliya ahay. Magarat, markaas waa la tilmaamahaya haddana dadka sawdkooda iyo hadalkooda markay rasuulka ag joogaan alay slam gaabinaya, ya inay yihiin dad sharaf leh, ya inay yihiin dad dhaqan geliya diinta. Diintu waxaa weeye dhaqan wey sideedaba. Arrintan iska ogow, iska ogow, ya inay.
Ya waa inay dareenkaaga kicisaa, waa in noloshaada wax kastooo samaynaysa ay ka muuqataa nusuusta say qalbigaaga u gashay inay ka muuqata wey. Dadka fiiri, markii la yidhi hala dhawaaqina sawdka markaad rasuulka ag joogtaan, waa kuwii u dhaqan geliyey. Maxay tusaysaa taas? Maxay tusaysaa dadka inay dad ikhlaas ya niyad wanaag Ilaah ku manaystay. Ina aladiina kuwa yaquduuna hoos u dhigaya aswaatahum codadkooda cinda rasuulillahi rasuulka agtiisa markay joogaan, ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwa weeye imtaxana Allaahu alle uu sifeeyey quluubahum qulubtooda. Muxuu u sifeeyey? Litaqwa, taqwa darteed. Waa dad qulubtooda la sifeeyey, la saafiyeelay oo yacni qalbigu waa weel, ma garat? Noloshaada meesha laga xukumo waa isaga, noloshaada meesha laga xukumo waa isaga. Qof kastoo wax samaynaya fiiri, isagoo duuraya iskama sameeyo arrinka uu samaynayo. Wuxuu sameeyaa isagoo qaatay go'aan ah arrintaas sameyn saama. Marka meesha nolosha laga xukumo waa qalbiga. Qalbigaas wixii khayra markaa u furto oy ku shubanto oy ku shubanto oy ku shubanto, qalbigu wuxuu noqonayaa qalbi wanaag uu ku tashada, khayr buu ku dhaqaaqa, saa samee uu ku orday. Waa qofka khayrka ku ordahaya, qofka wanaag uu u celinhayo. Waa maxaa jira? Qalbigii baa saafi ah. Ya ma garat? Haddii qalbigiisa xumaan uu u furo, been uu daldalahayo, maanta uu qalbigiisa ku shubo xumaan un, xumaanta waxay keenaysaa qofka inay khayrka ka xaniifto. Ya ma garat? Aragti ahaan inay saas tahay ogaado, ya saasaa fiican yani nolosha dhexmarto. Ya kana arrimo kufriga ku dhex jira, kana wax Ilaahay ka carooda dhex dabaalanaya, kana arrimo diinta xarimta samaynaya. Haddaad weydiisay arrinta ka hor aad tidhaahdo diinta ma ogolo ku leeyahay, oo hadday ogole maxaa samayn? Macnaa waa maxay? Sidaas ma aha sidii habboon inuu sameeyo. Qalbigiisa waxa ka buuxo qurun iyo wasakh, khayrka inuu sameeyo u diidi. Alle muxuu leeyahay marka? Dadka khayrkaa sameeyey waa dad Ilaahay qulubtooda uu sifeeyey, taqwo loo sifeeyey. Qof kastoo khayr ku ordayay markaa aragto, ogow qofkaas qalbigiisa khayrka loo sifeeyey iyo taqwo. Waa ka marka Ilahay tilmaamayo ina aladiina kuwa yaquduuna hoos u dhigaya aswaatahum codadkooda cinda rasuulillahi rasuulka Ilaahay agtiisa, ya ulaa'ika kuwaas aladiina kuwa weeye imtaxana Allahu alla uu saafi yeelay quluubahum quluubtooda litaqwa, taqwa loo saafi yeelay oo qalbigooda taqwa ka buuxda. Taqwadaas waxay keentay marka aayadda siday fartay inay dhaqan geliyaan. Lahum waxay leeyihiin maqfiratu dembi dhaaf, waa aakhiro. Marka aakhiro la tago dembi dhaaf leeyihiin iyo wa ajrun ajri cadiimun oo weyna badan. Oo dembi dhaafku waxaa weeye qofka si kasta oo uu heer sare u joogo oo u wanaagsan yahay oo ehlu daaca u yahay, garabgarabka lama waayo inay wax ka dhacaan dembiyaa la waayi maayo. Dembiyadaas markii loo fiiriyo waa qurun iyo nijaas aan u habboonayn noloshiisa. Saa darteed marka aakhira dadka jannada la siinhayo, jannada geli maayaan ilaa iyagoo wasakda ay wataan, waa laga tirtiraya ya. Markaas iyagoo daahir ah oo nadiif ah bay jannada gelayaan. Marka lahum waxay leeyihin maqfiratu dembi dhaaf iyo wa ajrun ajri oo cadiimun weyna badan, ajri weyna badan waa jannada Ilahay weyna badan ku tilmaamay ya magarat. Nimankaa wafdiga ah ee Carabta ahaa yimid, arrimahay sameeyeen waxaa ka mid ahaa way imaadeen xilli Nabiga calay salaam uu hargelayay oo uu jiifo ba iyagoo yaacaya imaadeen.
Sida gurigiisa soo istaagay iyagoo le, "Maxamedow, reer hebel baanu nahay, noo soo bax Maxamedow." Wa ya iska dhawaaqaya, iska hadlay. Dadka reer baadiyahuna Ilahay muxuu ku tilmaamay? Ya wa ajdaru anlaa yaclamu xuduuda maa anzala Allah. Waa dad aada ugu waxaysan in waxyaalaha Ilahay u jideeyey xuduudeeda aysan garanayn. Ya marka nabiga alay salaam ay hurdadii degaashay ka waxeeyeen baa marka waxaa soo degtay aadaha aayaadkan la tilmaamayo dhaqankaas inaysan habboonayn. Alla leeyahay: ina aladiina kuwa yunaaduunaka kuu yeedhaya min waraa'i lxujuraati, qolalkaaga guryahaaga gadaashooda kaaga yeedhaya, aktaruhum badankoodu laa yacqiluuna, kuwa wax garanaya ma aha, kuwa caqliga wax fahmaya ma ay aha. Oo way imaadeen, wakti baa la joogaa kulul. Dee waa inaad garataa marka dad telefoona u dirayso, yaa telefoonka u dirayso, waa inaad isweydiisaa waktigaan dad malala hadlaa mise maya? Waa munaasib ma tahay? Maya, ma la hadla. Waktiga hore ma la booqdaa? Maya, ha booqan. Ya waa la qadeeyey, wuu seexday, telefoon baa soo diraysaa, muxuu waa qarsanaya sooma adoo socdaa timi saas. Awqaadda marka booqashada iyo lahadalka iyo waktiya leeyihi, waktiyadaa ku aadi, ma garata? Maxaa u diiday xilli yani la yaro nasana, la yaro seexan baa lagu jiraaye, intay meel iska fadhiistaan oo sugaan, ya markii hadhow la soo kaco oo la tukado inay la kulmaan? Maxaa u diiday? May garashada meesha ma taalo. Walow haddii annahum iyagu sabaruu ay sabri lahaayeen xataa jeer takhruja aada soo baxdo ilayhim iyo xaggooda, lakaana waxay ahaan lahayd khayran mid u khayr badan lahum iyagu. Inaad iska sugaan intaad ka soo baxayso, ya inay sugaan baa u khayr badnayd. Haddana maadaama dadka baadiye ay yihiin, ya wallahu allana gafuurun kii dembi dhaaf badan weeye oo raxiimun naxariista. Sidaasaa marka nabiga alay slam nimankii uu ku qaabilay arrimahoodana ay rasuulka ula yimaadaan kala hadleen alay slat salaam. Suuradda gadaasheeda ku iman doonaan. Waxaa jirtay aayaddan saddexda aayada soo socota waxay ka ku soo degeen nin baa nebigu diray calayh salaatu salaam, uu u diray qabiil carbeed si uga soo qaaday sakadii. Ninkan iyo qabiilka xurguf horaa ka dhexaysay. Ya nimankii zakadii way diyaariyeen, war baa soo gaadhay ah ya ninkii rasuulku soo diray slam inuu soo socdo. Way diyaariyeen iyagoo sugahaya buu markuu soo dhaway wuxuu yidhi: "War nimanku waa nimankii arrinta idinka dhexaysay, armay ku dilaan, ya armay ku dilaan." Dib buu usoo noqday. Haddii muxuu rasuulku ula tegay calayh salatu salaam? Been buu sheegay oo uu leeyahay rasuulka ilah nimanka u tago inay dilaan bay segaanba. Ya ma garat? Nabiga alay salaam arrintii waa fiiriyey, Khaalid iyo rag kalu diray, wuxuu yidhi: "Taga, soo hubsada." Ya haddii nimankaas sida ninkan uu sheegayo ay diintii ka noqdeen, haddii dagaal ku qaado, haddii kale hubsada. Oo see loo hubsan? Degaankii baa la tegey, aadaankii baa la dhegeystay, sareeri waa aadaanhayaan, salaadii baa la tukanayaa. Waa loo yimid, maxaa daa waftigii rasuulka soo diray alay salatu salaam, xoolihii waan diyaarinay, maxaa loo iman waayey? Aayaddaa soo degtay leeyahay dadka mu'miniinta ya qof faasiq ah ya hadduu war idin keeno, hubsada. Waxa uu sheegay intaad ku tilaaba qaataan, ya dhibaato iyo baleeha geysanina. Alla leeyahy subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka xaqa Qaatay ee mu'miniinta ahow, in haddii jaakum idin yimaado faasiqun, nin faasiqa. Faasiqa waxaa weeyaan, yani Qur-aanka laba qaab buu ugu soo arooraa. Faasiq macnaha qof Ilaahay ku fallaagoobay oo gaal ya. Faasiq qof mu'min ah oo muslim ah, laakiin ya daacad Ilaahay wax ka mida ka baxay ya, ma garat, oo kufri iyo fisqi iyo cisyaan saddex darajo ah baa inoo iman doonta. Marka waxaa loo jeedaa qof muslima laakiin aan ehlu cibaada daacada ka yara baxay. Ninkaa marka warkiisu been wey. Marka in jaakum hadduu idin yimaado faasiqun, nin faasiq ah, binaba-in war hadduu idinkaga yimaado, fatabayanuu, hubsada, hubsada ya. Oo waxaan doonay sideedaba inaad dabci u yeelato mu'min haddaad tahay, war kastoo lagu sheegay ha qaadan ya, ma garat? Yani qofkan qof mu'mina weeye, waad ku kalsoon tahay, faasiq ma aha, waa khayr. Laakiin hadduu fisqigu badan yahay ya, kufrigu waa adduunka qalabadiisa yeeshay, war kastoo la sheegay ha qaadan. Macaamaltanka mu'miniinta kula macaamaltamaysa ha noqoto, warkii lagu soo sheego hubso. Fatabayanuu ya an tusiibuu, ay karaahatan cid la nacayo darteed, an tusiibuu inaad asiibtaan oo waxyeelaysaan qowman dad bijahaalatin ya, iyadoo markaa dadka waxyeelaynaysaan ya ay ku dheehan tahay jaahilnimo ya iyo kafiirsi la-aan, oo fa tusbixuu aada noqotaan marka naadimiina, kuwo ka qoomamooda, calaa maa facaltum, waxa samayseen ya. Haddii ay dhici lahayd, maba dhicin, ciidan inta la abaabulo reerkii ganta laga saaro oy mar dambe caddaato reerku inaysan diinta ka noqon oy mu'miniin ahaayeen, maxaa dhacayo? Dee calaacal baa iska horiya, qoomamo soo ma jirto. Marka arrin kasta oo noloshaa taala waxaa la leeyahay markaad dadka muslimiinta la macaamaltamayso ya, hubsada, hubsada. An tusiibuu ay karaahatan cid la nacayo, an tusiibuu inaad asiibtaan oo dhibaato u geysataan qowman qowm bijahaalatin, iyadood ku dheehantihiin maxay? Jaahilnimo iyo aragti gaabnimo, oo fa tusbixu marka aada noqotaan naadimiina, kuwa ka qoomamooda, calaa maa facaltum, wax samayseen. Markaasa arrinta la sheegay iyo tilaabada nabigu uu qaaday calayh salaam ee lagu badbaaday baa Ilahay ugu abaal sheeganaya ya. Alla leeyahay: waclamu, ogaada, anna fiikum rasuulullah, dhexdiin inuu joogo rasuulka Ilaahay, ogaada ya, ma garat? Low yudiicukum, haddii uu idinku adeeci lahaa, fii kaiirin min alamri ya, wax badan oo ka mudan talooyinka haddii uu idinku adeeci lahaa ya, lacantum, waad dhibaatoon lahaydeen, mashaqo iyo gelin baa idin qabsan lahaa. Rasuulka alay salatu salaam wuxuu ahaa qof degan ya, qof yani waxyigu siduu tilmaamaya ku fiirinaya, fudfuday iyo fakfak isma orin. Haddii si allaasaa jeceshahay iska idinku adeeci lahaa, waad dhibaatoon lahaydeen ya. Waclamu, ogaada, anna fiikum dhexdiina inuu ahaaday rasuulallah, rasuulka Ilaahay. Low haddii yudiicukum uu idinku adeeci lahaa fii kaiirin, in badan oo min alamri talooyinka ah, lacantum yaa, waad dhibaatoon lahaydeen, mashaqo iyo balaay baa markasta madaxa geli lahaydeen. Laakiin Ilahay saama yeelin. Walaakina Allaha, laakiin Alle, xababa, waa idin jeclaysiiyey, ilaykum idinka aliimaana, iimaanku idin jeclaysiiyey ya, iimaanku idin jeclaysiiyey. Oo iimaanku waa barashada Ilaahay, jeclaantiisa oo hogaansanidiisa Raacidda diintiisa yaa iimaankaas wey. Marka Ilaahay abaal iyo wanaag buu idiin galayoo wuxuu idin jeclaysiiyey maxay? Iimaanka. Ya oo dadkaas nin walba muxuu ahaa? Ilahay cid kasta ka jeclaa. Markaasaa noloshiisa waxay ahayd raqiis, raqiis. Rasuulku wax kasta ka jeclaa. Ya markaasa noloshiisa waxay ahayd ya raqiis markii loo fiiriyo diinta fulinteeda in wax kasta ka jeclaa, waxay keensato noloshiisa u horeeyay. Ya maga macaan buu leeyahay. Marka iimaan macaan buu leeyahay. Ya macaanka waa la jecel yahay. Yani xadiis baa nabigu leeyahay alayh salaatu salaam, ya saddex arrimood ninkii hela wajada xalaawat iimaan. Saddex arrimood ninka hela iimaanka macaankiisa waa la dhaliyey. Iimaanka macaankiisa an yakuuna Allahu rasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahu, in Alle rasuulkiisa oo cid kasta ka jecel yahay. Qofkaas iimaan macaankiisa waa dhaliyey. Ya maga in hadduu cid jeclaana Ilahay darti u jeclaado. Ya qodobka saddexaad waa inuu naarta u neceb yahay, kufriga u neceb yahay, kufriga waa inuu u neceb yahay siduu u neceb yahay naarta dhexdeeda. Yani kufrigiibaa inta malab la marmariyey, la qurqurxiyey, la dhalaaliyey, ya baa dadka agtooda maanta dad baa agtooda waxba ka ahaynba. Ya maga markaasa dhaqanka gaalada lagu faanaya. Ya dhoolkooda inta la tago loo shaqeeyo, loo xamaalo baa lagu faanaya. Ya maga arkaysa warbaahinta qaarkood meel lagu leedaa hebel hebel oo baarlamaanka waddankaasi oo waddan gaalo ah baarlamaankiisa xubin ka noqday. Ya hebel hebel oo maxaan ku dhahaa dowladda hoose ah kuwa cashuuraha aruuriyo wey xubin weyn ka ah. Ya dhaqanka gaalada wax waaweyn dadkii la ah. Magarata qofka mu'minka dabeecadiisa waa maxay? Gaalnimada si u neceb yahay, ya waa inay la mid ahaataa si u neceb yahay